Waa dagaal saqajaana oo aan faa'iido lahayn, wax laga gaadhayaana ma jiro. Soomaalina waa og tahay qolo weliba waxa ay ka faa'iiday wixii dhacay iyo dagaaladii dhacay, waxba laga faa'iidi maayo. Marka insha Allahu tacaala ha la joojiyo.
Nabaddaa la hirgeliya, la qaata, waxa weeye dhib dambe yuu dhicin.
Waxaan waxa weeye xoojinaynaa in nabaddaa laga shaqeeyo.
Oo nabadda taageeraan, dhallinyaraduna ay Ilaahay ka baqdo oo qoriga aysan noqonin waxuu hago oo hogaamiyo.
Waa idinka arkaya, waa culimmadii Dhulbaante oo baaqiyo nabada soo diraya oo leh: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu qaadanay, nabad baanu diyaar u nahay, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta, nabad baa naas la nuuga leh. Waa culimmadii Dhulbaante oo baaqiyo nabada ka soo diraya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inayn ka soo hadano culimadii Dhulbaanto oo ku baaqaya nabad, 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 nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu ugu baaqaynaa Somaliland iyo garaadada beesha Dhulbaantaba, nabad baanu ugu baaqaynaa. Haddaanu nahay culimadii Dhulbaante, nabad baanu doonaynaa. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, labada dhinac waxay yidhahdeen waxaan ugu baaqaynaa nabad in laysla qaato oo dagaalka la joojiyo. Waa culimmadii Dhulbaante oo ku soo baaqaya nabad. Garaadada beesha Dhulbaanto intee unbaa lagu baaqayay nabad, dhegtaana intay ka maqlaan ayay dhegtaana ay kasii deynayeen. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa jooga Garaad Kulmiye Wiilwaal baa jooga oo maalin dhoweyd garaadada beesha Dhulbaanto la kulmay, iminkana la kulmaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhaqanka Somaliland ayuu la kulmayaa Garaad Kulmiye Wiilwaal. Halkaa nabadi kama soo naascadda. Dhulbaanto weydinkii ogaa maalintii dhowada inay soo gaadeen dadkii xoolo dhaqatada ah ee Habar Jeclo ee Biciide ee Faarax, inay soo gaadeen, halkaana rag ay ku laayeen, xoolana ay ku dhaceen. Haddaba meeshaas nabadi kama soo naascadda. Culummada waxay ku baaqayaan, yaa culummada Dhulbaanto waxay ku baaqayaan nabad deg dega in laysla qaato oo dagaalka la joojiyo oo dhiigga Islaamka ee maalin walba la daadinayo la joojiyo. Haddaba Dhulbaante nabadda waaba kusii daraaba, Dhulbaante nabaddu waabay uga sii dartaaba. Dhulbaanta isagiibaa naflacaarida, isagiibaa xooli dadkii xoola dhaqatada ee reer miigaha dhaafi karla. Naflacaaridkii afar furmood oo jaho oo dagaal markii lagu furay Dhulbaahante, garaadadii beesha Dhulbaantana waa kuwa ooyaya ee baaqiyo nabada diraya, culimmadii Dhulbaantana waa kuwa soo ooyaya ee baaqiyo nabada soo diraya. Dhulbaahante nabadaasi a ka haato daacad, haddaanay daacad ka hayna wixii ay kala kulmaan Dhulbaante iyagaa garan doona, iyagaa garan doona. Dhulbaahante waddada nabadda loo maro wuu yaqaanaa, ha u maro. Yaanu waxba miidhiyaha yaanu kasoo qalqalin, yaanay odhan nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu ku baaqinaa, halkana hoosena ay dagaala ay ka wadaan. Dhulbahante waxaa la intuu dagaal kugu yeelo waxa ka badan intuu nabadda uu kugu yeelayo ayaa wallaahi ka badan intuu culeed kugu yeelayo, intuu nabadda kugu yeelayaa badan. Widinkaa arkaya kolba inay soo gaadayaan dadkii xoolo dhaqatada ee reer miigaha inay soo gaadayaan. Haddaba Dhulbaanta waxaan u sheegayaa, wixii aad ka heshaan waxba ha naga siinina. Habar Jeclo meel kasta ay joogto dagaal bay diyaar u tahay. Habar Jeclo marka keliya atay qacanta idiin qaado, Habar Jeclo qacan kulul bay idinku kaxaynaysaa. Ma dhulka yar ee idiin hadhay ma waxaad doonaysaa mar kale inay Habar Jeclo idinka qaadato? Culimmada waxaan leeyahay Dhulbaanta ee ku baaqaya nabadda inay marka hore ay garaadada ay ugu soo baaqaan nabadda. Nabadda cid walba waa u dar, nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda maanta innagaa u baahan, laakiinse Dhulbaanta nabadda waa yaqaana xagga loo maro, ha u soo maro waddada nabadda loo maro. Waa kii sheegaya Boqor Cismaan Boqor Buurmadow ee idhi Dhulbaante waddada nabadda loo maro waa yaqaanaa, annagu nabadna kala hadli mayno. Intuu Dhulbahanto garaad u yahay Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka haddaba Dhulbahanto baabiinaya aan weligii nabad qaadanay waa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ee ciilqaba aha ee doonaya Dhulbaante inuu mar quraato dabka uu ku wada guro, uu dabka uu ku shubo. Haddaba nabad ninkii diida waa la garanaya. War nabaddu qiimaha ay leedahay waa la garanaya, dagaal faa'iido inaanu lahayna waa la garanaya.
Dhiigga islaamka ee maalin walba daadanaya inay culimmadaasi ay tidhaahdo nabad baan ugu baaqina, waa diyaar. Inkastoo culimmadaa Dhulbaanta qaarkood ay ku jiraan qaar colaado hurinaya ayaamihii ugu dambeeyey ee lahaa dagaal baanu diyaar u nahay. Ya sidan sheekha ugu horreeya ee hadlaya, ya isagu miidiyaha mar walba wuxuu mariyaa in dagaalkaas uu socdo. Nabaddu cidba walba waa u dan, Somalilandna waa u dan, Dhulbahantana waa u dan. Dadkaas waxay ahaayeen dad walaalaha oo meel wada degan ayay ahaayeen. Waxaa imid inkaarqabe Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Maalinku magaalada Laascanood uu soo galay, fiidma cidda geel, dhibaatadii bilaamatay iyo dhiiggii islaamka ee muslimka ee la daadinayey ee weli alaankaa daadanaya, waxa sabab u ah sababteeda le Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama uu isku diray dadka ummadda ee halka ee bulshada ee wada dhaqan ee dadka ood wadaagta iyo dadka walaalaha ee isku diray. Uu yiri ee Somaliland ciidamadeeda habeen iyo maalin madaxa idiin duubanaya ee idin laynaya ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saara oo la dagaalama, dadka shacabkaana buuriga maran ka kareeyey. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka Dhulbaanto beenta ugu weyn u sheega weeyaan. Doonta uu Dhulbaanto uu ku wado way la qallimi doontaa. Doonta uu Dhulbaanto uu ku wado way la qallimi doontaa. Dhulbaanto meel gaadhsiini maayo. Culimmadii Dhulbaanto waa kuwa sidaa usoo ooyaya eele nabad, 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 nabad baanu doonaynaa. Oohinta ka dhacaysa culimmadii Dhulbaante malayn maysaan. Horta waxa fiican nabaddu inay daacad ka ahaato Dhulbaante. Dhulbaante daacad ka maaha. Dhulbaanta markuu jabo yah ayuu wuxuu bilaabaa nabad inuu ku ooyo. Nabad inuu ku ooyo ayuu bilaabaa. Nabadaasi waa been uu ku ooyayo Dhulbaanta weeyaan. Wuxuu isleeyahay xaggana ka weerar ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga, dagaalo culus ku qaad, xaggan kalena ugu baaq nabad. War Dhulbaanta intuu colaad kugu yeelo waxaa ka badan intuu nabadda kugu yeelayo. War xabadda afka layska gelinaya, dagaalkaas waa soconaya, ma joogsanayo. Dagaalka bilaabmay dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa yoocada xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqon doonaa. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh maalin dhow waxay soo sugi doonaan xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ama nabad aanu ku tagno ama colaad aanu ku tagno, awood military ayaanu ku teginaa. Haddaanu nabad ku gaari weyno xuduuddayada, awood military ayaanu ku gaadhaynaa. Haddaba wixii intaa ka dambeeya la eegan maayo, huwanta cagtaa la marinaya. In badan waa loo seete dheeriyey. War nabadda qaata, way diideen. Bal waxaan idin hayaa baaqa nabadda ay soo dirayaan culummada Dhulbaante, bal in yar ila daawo.
Waa dagaal saqajaana oo aan faa'iido lahayn, wax laga gaadhayaana ma jiro. Soomaalina waa og tahay qolo weliba waxa ay ka faa'iiday wixii dhacay iyo dagaaladii dhacay. Waxba laga faa'iidi maayo. Marka insha Allahu tacaala ha la joojiyo.
Nabaddaa la hirgeliya, la qaata. Waxa weeye dhib dambe yuu dhicin.
Waxaan waxa weeye xoojinaynaa in nabaddaa laga shaqeeyo.
Oo nabadda taageeraan, dhallinyaraduna ay Ilaahay ka baqdo oo qoriga aysan noqonin waxuu hago oo hogaamiyo.
Waa idinka arkaya, waa culimmadii Dhulbaante oo baaqiyo nabada soo diraya oo leh nabad baanu doonaynaa, nabad baanu qaadanay, nabad baanu diyaar u nahay. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta, nabad baa naas la nuuga leh. Waa culimmadii Dhulbaante oo baaqiyo nabada ka soo diraya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Wayn ogeyn in ergo nabadayna oo ka kicitimay xaggaa iyo magaalada Jigjiga gaadhay magaalada Laascanood, la kulmay garaadada beesha Dhulbaanto. Ergada waxaa hogaaminayey Garaad Kulmiye Wiilwaal ayaa hogaaminayay. Hadda waxa uu joogaa magaalada Hargeysa, isagoo la kulmi doono madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqanka Somaliland. Haddaba Garaad Kulmiye Wiilwaal waxa uu yihi nabad ayaanu gogol nabadeed baanu u dhigaynaa Dhulbaante iyo ragga garaadada ee hogaaminaya Dhulbaante iyo Somalilandba. Nabad baanu ag dhigaynaa, nabad baanu doonaynaa. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Dhiigga muslimka ee halkaa lagu daadinayo in la joojiyo ayaanu doonaynaa. Haddaba nabaddaas ma nabad waaraysaa? Ma nabad miro dhala? Maya. Dhulbaante waa kii soo gaaday dadkii xoolo dhaqatada ee reer miigaha ee halkaana ku laayay.
Qaar dhaawacay, qaarna laayay raggii, xoolahoogiina kaxaystay. Waana Habar Jeclo, waana Biciido, waana Axmed Faarax. Axmed Faarax weeyaan nimankii halkaa shalay lagu laayay ee xoolahoogii la dhacay, ee iyagii la laayay, ee qaar la dhaawacay, ee huwantu soo gaaday, ee hubka noocyadiisa culus u adeegsatay. War meeshaa nabadi kama soo naasacadda. Wax nabada oo ka soo naasacad Dhulbaanto oo haba yaraatee ma jirto. Yaan laydin gaadi. Dadkayga waxaan u sheegayaa, war meeshaa nabadi kama soo naasacadda. Wallaahi, wallaahi, waa mar labaad bay nala gaadaya. Yaan laydin gaadi, haysdhiganina. Waa la ogaa deegaanka Dacwale wixii ka dhacay, iyadoo erge nabadeed lagu jiro in la gaaday, waa tii la ogaa. War tusaale taas aynagu filan. Dadkayga waxaan u sheegayaa, baaq dheer iyo baaq gaaban baan hawada halkan uga marinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga ee GT6 ee Garxajis iyo ciidanka kale manadiga ee SSB ee Habar Jeclo: yaan laydin gaadi, yaan laydin gaadi. Waa laydinku soo maqan yahay. Waa inaad aragti dheer u yeelataan kooxaha huwanta. Dhaqdhaqaaq kasta ay huwantu ay wadana aada la socotaa. War waxa fariintaasaan idin diray, yaan laydin gaadi. War meeshaa wallahi nabad kama soo naasacda. Sidaa loo gaadayo dadkii xoola dhaqatada ahaa ayuunbaa idinkana laydin gaadayaa. War ka tigtoognaada oo aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta. Hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.